Hawada. Waxaan weydiinayaa, maalin hore waxaa soo saarteen, waxaan fasaxnay waa dhahdeen local flightkii Dhobley to Kismaayo ahaa. Deegaan doorashada laga soo doorto oo Kismaayo, Dhobley iyo dhulkaasi Afmadow ah, waxay ii xaqiijiyeen wax diyaarad ah oo bilowday inaysan jirin, diyaaradihiina ay dhaheen wax qoraal ah oo rasmi ah oo la leeyahay waan fasaxnay inaysan jirin oo afka ay tahay, oo diyaaradihii ay ka cabsanayaan inay ganaxdaan. Arrintaasi caddaynteeda ilaa hadda 10 beri ka soo wareegatay, waxay u dhici lahday diyaaradihii u socon laayihiin in la caddeeyo. Su-aasha kale igu xigta waxay tahay, diyaaraddii Nairobi Kismaayo toos u tegi jirtay weli way taagan tahay. Nairobi Kismaayo, Xamar Kismaayo ayay tagtaa, shacab baana raaca. Go'aanka hore go'aan siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiintii maamulka Jubbalandna Nairobi way iska joogaan, shacabkiina Nairobi inta kasoo duulaana Xamar imaadana Kismaayo sii aadayaan, $500 laga qaadaa. Arrintaasina go'aankeeda waxaan rabnaa inaad dib u eegis ku samaysaan, arrinta Dhobleyna aad caddeysaan ilaa hadda wax diyaarad ayna ka degin oo deegaan doorashadeeda. Waa mahadsantihin.
Wasiirka u yeerateen dhegeysta, please. Xildhibaan, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Diyaaradda Dhobley way fasaxan tahay, waa la fasaxay. Diyaaradahoo dhan waxaa loo diray emails, NOTAM baa lagu soo saaray, dhammaan waa la wada ogyahay. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed diyaarado ma qabto ay u dirto Dhobley, laakiin diyaarad alla diyaaraddii rabta inay Dhobley ka duusho oo Kismaayo aado way fasaxan tahay, mar hore ayaa la fasaxay. Guddiga diyaaradaha waa la weydiin karaa, emailka daarta anaa kuu soo diri karaa loo diray, NOTAMka waan ku siin karnaa, xildhibaan. Guddiga kugu soo daraan emailka, mailing listiga waa helaysaa, xildhibaan, taasna waa kaftan. Diyaaradda Kismaayo iyo Nairobi, Kismaayo iyo Nairobi diyaaradda haddii laga hadlo, waa normal, waa wax normal ah, meel kastana way ka jirtaa marka aad waddan kale aadayso in laga baxo magaalada caasimadda ah. Marka Xamar in laga baxo wax dhibaato ah oo ka jira in xaggaasi oo lasoo mara ma laha, maadaama aan ka jawaabo su-aalahayga, please. Aan ka jawaabo. Aye, waa mahadsantihiin.